Maalgelinta diinta iyo maalgelinta dadka baahan een 24-ka saac aan ku mashquulsan.
تسعى لأمر ولم تؤمر بمطلبه جهلا وتترك مفروضا وتهمله.
ووافق 20 من نيسانا، وقبله حين أبيه حانا، وبعد عامين غدا فطيما.
بقرآني وأحمي من ووضاني، بقرآني عواطفنا براكين تثور وما لها حين، عواطفنا براكين.
Shirkadda ganacsiga ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto ee Selma Group of Companies ayaa u dabaaldegtay sanad gurada 16aad ee kasoo wareegtay asaaskeeda, oo ay qayb ka ahaayeen sanad gurada koowaad ee Sahal Microfinance iyo weliba sideed gurada kasoo wareegtay asaaska Macadka Culunta Diinta ee Xasan Weli oo qayb ka ah Selma Group. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qayb galay maamulka shirkadda Selma Group of Companies oo uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda ahna mulkiilaha Xaaji Axmed Xasan Weli, suldaanka guud ee deegaanka Soomaalida Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya Suldaan Cabdiraxmaan Bade, odayaal iyo waxgaradkii deegaanka ee munaasabadaasi ka qayb galay, waxaana ay bogaadiyeen guulaha ay shirkadda Selma Group of Companies gaadhay, iyagoona u hambaliyeeyey maamulka iyo mulkiilaha shirkadda.
Ayaa haddana iiga sii korodhay, taasoo ah inay noqotay rukunka diinta Islaamka inay qayb libaax ka qaataan oo dhismaheeda ay adkeeyaan. Waa mid aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan uguna mahadnaqayo, aanan ku boorinayo inay sii wadaan dadaalka ay diinta iyo ardada iyo ay geliyeen. Ilaahay baana garab taagan. Waxaan aaminsanahay inayna weligood liicaynin, insha Allah, haddii la yidhaahdo garabkoodana inuu Ilaahay gelayo.
Alxamdulilah, waxaa iyaduna mudan haddii sidii maaragtay walaalkay uu sheegay Sheekh Axmed, maaragtay ra'iisulmajlis, haddii Qur-aanka taxfiidka keliyata lagu dayn lahaa oo taxfiidka markay ardadu xafidaan dee nin weliba gurigiisa uu ku noqon lahaa, bii'adii xumayd ee faasidka ahayd intuu dib ugu noqdo ayuu Qur-aankana iloobi lahaa. Hadda laakiin alxamdulilah ardadii waxay heleen majaal, waxay heleen ay ku ilaashamaan, Qur-aankoodu uu ku ilaashamo, alxamdulilah aadaabtoodii iyo akhlaaqdoodii ay ku ilaashanto. Majaalkaasay heleenoo waa majaalka tacliimta in la sii wadaa.
Dhex maasheenno waa amni, waa ammaankan. Taas ayaa Ilaahay mahaddiisa. Tan labaadna waxaan u mahadnaqayaa Xaaji Axmed oo aan mahad badan u baahnayn, Ilaahay subxana wa tacaala buu ka heli doonaa macadkan diiniga ah oo aan in badan xoogaal ka ahay. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laa saabiquuna. In loo degdego khayrka oo loo tartamo oo laysku daydo, waxa keliya tee layskugu dayan karaa waa khayrkaas weeye. Adduunkan iyo daarahan iyo waxani waa laga tegi. Inta keliyaate ee ummadda anfacaysa ee beri inaga hadhaysa ee ta'hiir ku yeelan doonta diinteenna iyo ummaddeenna waa adagoo diintaa maalgashada wey.
Siiyo laguna tarbiyeeyo jacaylka Qur-aanka, aadaabtiisa iyo tacaaliimta Qur-aankana ilmaha lagu tallaalo. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka la rabo in la toogto in caqiidada saxda saliimka ee toosan ilmaha lagu barbaariyo. Waxaa ka mid ah in la soo saaro macallimiin tayaysan oo macadka uu tababaro iyo culummo iyaguna ducaada una suuban oo awooda inay tadriis sameeyaan ama ay waxbaraan dadka oo ay cilmiga faafiyaan. Waxaa ka mid ah ahdaafta la higsanayo in la soo saaro dad quraa ah oo qiraa'aadka yaqaana, laga bilaabo tasxiixa ilaa qiraa'aadka la baro. Waa ahdaafta la higsanayo mustaqbalka insha Allahu tacaala.
እንዲሁም ሌሎች በሱማሌ ክልል ውስጥ ካሉ ከተለያዩ አካላት ጋር አብሮ ሲሰራ ደስታ ይሰማዋል። በዚህ ሂደት ውስጥ እስካሁን የነበረን የስራ ግንኙነት እንደተጠበቀ ሆኖ ከአሁን በኋላ በተሻለ ሁኔታ ለመስራት በሂጅራ ባንክ በኩል የሚጠበቅብንንና አብረን ለመስራት የሚያስፈልጉ የጋራ ግንኙነቶቻችንን ወደ ላቀ ደረጃ ለማሸጋገር በእኛ በኩል ዝግጁ ነን። ከሰልማ ግሩፕም ተመሳሳይ ነገርን እንጠብቃለን በአላህ ፍቃድ።
Maareeyaha guud ee shirkadda Sahal Microfinance Maxamed Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay Ayaa waxa uu ka sheekeeyey qaabka ay shirkadda Sahal Microfinance u shaqayso iyo weliba waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay jirtay Sahal Microfinance.
Adeega eSahal Wallet. eSahal Wallet muxuu inoo sahlayaa ama uu ka kooban yahay? Kow, qofku isagoo meel kasta jooga dalka iyo dibaddaba in lacagtiisa si fudud u dirsan karo, auna ka soo qaadan karo, looguna soo diri karo. Waxay u sahlaysaa oo kale qofku lacagaha bangiga yaalla. Waxaa leeyahay waxa bangi Etoobiya ka jira, waxaan filayaa inay yihiin 30, 29 bangi weeyaan inta Etoobiya ka jirta bunuugta. 29-ka bangi lacagta ku taalla inaad kala soo bixi karto anaad dhigan karto adigoo isticmaalaya adeegan eSahal Wallet. Waxa weye waa adeeg fudud oo bilaash ah, kuna salaysan adeeg kastoon bixinayno shareecadda Islaamka. Saad aragtaanba, waxaa noo sala madrasada noo sala iyo culimmada madrasada noo fadhida oon ku bixinayno qofku au kaga qaadan karo. Maxay kaloo bixinaysaa? In adiga oo gurigaaga fadhiya adeegyadii aad u baahnayd inaad bixiso, sida laydhka oo kale, biyaha oo kale, teeleega oo kale, adigoo gurigaaga fadhiya, diyaaradda oo kale, tikirka diyaaradda oo kale, adeegyadii aad u baahnayd ee ay lahayd aad u baahnayd inaad qabsato, in aad systemka eSahal adigoo isticmaalaya gurigaaga iyo goobta aad joogto aad ku goosan karto, adoo xitaa dibadda jooga aad kaga goosan karto diyaaradda aad u baahan tahay, Ethiopian Airline, marka aad rabto. Waxaad iyadana ay leedahay adeega ay bixiso ka mid ah in aad maamusho akawnkaaga. Waxaa inta badan waxaa laga yaabaa qofku lacagaha marka buugga uu ku qorayo, iima qoriniyo, maa qoriniyo. Waxaad og tahayba adigaa maamulanaya oo haysta bankigaagii baad gacantaada ku haysataa. Ma lihid banka maxaad ii haysaa iyo maxaa uma baahnidba, adigii baa maamulanaya. Waxay kaloo kuu sahlaysaa inaad adigu systemkaaga aad gacanta ku haysato aad maamulato oo tidhaaho PIN-ka iga bedel, luuqadda iga bedel, adeegyadii aad u baahnayd oo xagga haddaad doonto waxaad ka dhiganaysaa luuqadii aad u baahatay. Haddaad Ingiriis baad ka dhigan, Soomaali baad ka dhigan, Xabashi, Oromo, ciddii aad doonto. Haddaad doonto Chinese baad ka dhigan karta. Adiga ayaa ikhtiyaar kale oo ay kuu furan tahay. Adeega labaad ee aan bixino waxa weeyaan adeega la yidhaaho maalgelinta. Adeega maalgelinta ayay shirkadda Sahal Microfinance ay siisaa shacabka hayntoodu yar tahay ee danyartaa.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha shirkadda Salma Group of Companies ahna mulkiilaha shirkadda Xaaji Axmed Xasan Weli oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha u qabsoomay shirkadda muddadii ay jirtay ee 16-ka sano ahayd, guulaha ay gaadhay iyo weliba qorshayaasha ay hiigsanayso, isagoona u hambeliyey guud ahaanba howlwadeenada iyo shaqaalaha shirkadda Salma Group of Companies.
Qof walba waxaan ku salaamayaa maamuuska uu Ilaahay siiyo baan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, dhammaan muddadii dheereedana siiseen, qofka bil'aadinka waxyaalaha uu Ilaahay siiyey, nimcooyinka aan la soo koobi karayn, waxaa ka mid a wakhtigiisa. Wakhtigana waxaad siin kartaa qof aad jeceshahay, adiguna waxaad u yeedhi kartaa maalintaad faraxsan tahay qof aad jeceshahay. Marka annaguna waa idin jecel lahay, idinkuna wakhtigii qaaligaa baadna siiseen. Waxaan rabnay sidaan u faraxsannahay maanta iyo nimcooyinka Ilaahayna siiyey wax ka mida inaan soo bandhigno. Wakhtiga aadna siiseen baan idinka mahadcelinayaa. Daalkayagii iyo maskaxyadii iyo wixii ka yimid ee midhaha inaan gelino diinta waa ogolaasho Ilaahay. Ilaahay baanana u mahadcelinaya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dad badan baa Ilaahay wuxuu siiyo macsi ula taga ama ula taga wax dunuuba oo ummadda dhibaateeya, isaguna magaranaysa aakhiradiisa dhibaateeya. Marka Ilaahay baa jalla jalaaluhu qofka u doorta wanaagga, qofka kale ee xumaanta sameeyana shaydaanka iyo naftiisa ayaa u doorta. Marka Ilaahay dadaalka iyo rafaadka fara badan ee ganacsiga nagaga dhacaya noo geliyey diinta wixii mudhaha yaga ah ayaan horta u mahad celinaynaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.